Raxmaani raxiim. Dhammaan ardaydii casharada QuickBooks Account Package la socday ayaa weli casharadayna ayaa la soconay. Lesson 17 baan sii maraynaa. How to register QuickBooks cashirkii ah baan baranaynaa. QuickBooks markaa ku shubataan, registration buu idinka rabaa oo registration number ayuu ku shaqeeyaa. Waan arki doonaa sidaan biilasha u bixino. Marka casharada imtixaanaha contact kala soo xiriiri doontaan, direct number, Gmail iyo Yahoo kii aad doontaan. Marka objectiga cashirkeeni ayaa imaanaynaa. Marka QuickBooks waxaan soo baran inuu kala duwan yahay. IT certification video training baan soo aragnay, account certification video training baan haddana aragnay. Waxaana marjac uga dhiganay lambarkeena correct number lala soo xiriiri doonaa. Sidaa darteed marka cashirkeeni ayaa soo gudgalayaa oo ah cashirkeeni maanta wuxuu kasii bilaabanayaa registration QuickBooks. You have 17 days remaining. Waxaa ku baaqiyaa 17 maalmood. Marka waxaa u baahan tahay inaad registration ku samayso. Marka lambarka registrationka haddaan anagu helaynin ama aanan haynin, ma noo shaqeynayo. Marka waan soo furayaa, waxaan fiirinaynaa registration saa u sameyn lahayn. Lambarkaan soo qaadanaynaa oo registrationka ku sameynayno. Numberka verification code baa ku qoran, kan way kan registrationka ku sameynayno. Waa soo koobiyeysanayna lambarkeena. Iska ilaali, copy baan soo dhahayaa. Saa soo koobiyeysto ayaan markaan soo koobiyeysto ayaan waxaan ku sameynaynaa inaan basic aan registrationkaas ku registreyno. Marka waa 69 13 42. Lambarka kan uu leeyahay, kuwana lambaro kale ayay yeelan karaan, qasab maaha kan inay wada leeyihiin. Marka waa soo koobiyeystay lambarkaygii, kan hoos baan iska dhigayaa. Halkan waxaan leeyahay pin registry. Markaan idhaahdo lambarka halkaasaan gelinayaa, right click baan leeyahay, paste baan ku leeyahay. Lambarkii waan geliyey. Marka waxaan leeyahay next baan iska leeyahay, finish baan iska leeyahay. Saas ayaan kusoo register gareeyey oo QuickBooks hadda weli register gareysan yahay aniga, wuuna ii dhamaystiraya. Waxaan baranaynaa pay bill, sidaan biilasha u bixin lahayn oo enter bill aan usoo sameyn lahayn. Waa muhiimadda casharkeena. Enter bill haddii aan rabo inaan sameeyo oo aan furo oo aan vendorkan waxbaa ka dalbaday baan siri, itemkiisii baan fiiriyey, may, waxba kama dalban. Vendorskii baan kala baranaynaa, kii aan wax ka dalbanay, kan kale. Kan haddii aan wax ka dalbanay waa fiirinaynaa. Marka step by step baan u qaadanaynaa lacagaheennii iyo vendorskii sidaan ula macaamilahayn iyo lacagaha ay nagu leeyihiin. Haddii vendorska lacag uu nagu leeyahay iyo haddii lacagtiisa aan wada bixinay. Hadda ayaan dalab purchase sameynayaa. Si fiican u fiiriya. Waxaan baranaynaa saan u bixinayna lacagaha. Purchase order baan sameynaya. Marka orderkaas sameynaya waa ka jawaabaya. Marka orderka waxaan ka dalbayaa China baan adeeg ka dalbayaa. Item baan ka qorayaa, quick baan iska leeyahay. Waan soo baranay sidii loo setup gareeyo. Radio baan qorayaa, radio baan ka dalbay. Inventory part bay inoo noqonaysaa, sax weye. Maya, halkan inventory part baan ka dhigaynaa. Good. Halkan waxaan ka dhigaynaa, waxaan qoraynaa costigii calaa xabo inoogu fadhiyaa 120. Halkan price ma qorayno. On hand waxaan ka dhigaynaa 500 oo xabo. Okay, good. Okay baan iska leeyahay. Marka waxaan sheegayaa halkan qalad baa ka jira, qasnadii aa kusoo dhici lahayd lacagaha magaceedii baan sheegayaa, say. Marka waxaan leeyahay okay, waan sameeyey. Marka China waa waxaan ka sameeyey purchase order. Halkan marka 500, save and close. Itemkaasaan sameeyey ayaan qabanayaa. Item qabasho, receive item baan sameynayaa. Receive item baan dooranayaa. Receive item markaan doorto, China aan dooranayaa. Oo kaas open purchase order ku furan, ma saxiixiisa waan saxiixayaa. Waxaan ku baranaynaa sidaan biilasha u bixin lahayn. Hore waxaan usoo bixiyey. Okay, save baan siinayaa. Marka waan bixiyey biilkii, laakiin ma dhamaystirin. Pay bill baan dooranayaa. Marka waa kan biilkii. Marka biilkan haddii aan qeyb bixinayo iyo haddii aan wada bixinayo, sidaan u kala saari lahaa ayaa laga rabaa. Discount haddii la sameynayo, qayb aan sii bixinayo, qaybna aan dib ka bixinayo, inaan ku barano, qaybna hadda aan bixino. Marka tick baan noo saarayaa, tick baan saaray, set discount baan leeyahay. Lacagtana laga rabo horta oo annaga ninkaan u leeyahay waa 60,000. 60,000 marka waxaan bixin karnaa 30,000 baan dhahaynaa. 30,000 baan bixinaynaa baan leenahay. 30-kan kun baan dhan dhahaynaa. Marka yes, may, inta waxaan leenahay Dahabshiil baan ka bixin, bangigeeni baan dooranayaa oo aan ka bixin lahaa. Waa kan bangigii, dhan baan leeyahay. Marka waxaan bixinayaa qayb la soco, qaybna waa lagu yeelanayaa. Pay select baan idhi. Okay baan sii idhi.
Marka weli China lacag bay nagu leedahay oo buy bill haddii aan tago, China lacagteedii way leedahay. Marka set discount dheh, halkan ku qor lacagtaa bixinaysid, qaybtaa bixinaysid, haddii ay iswaafaqaysa, haddii kalaba. Haddii aan idhaahdo waxaan bixinayaa lacagtu nagu leeyahay, marka hore soo hubinaynaa, 40 baan iska bixinaynaa. Haddii aan idhaahno waa ka, oo aan idhaahno done, oo aan idhaahno lacagta intaa ka jar, oo aan idhaahno by select, oo aan dhahno paymentiga intaa discount loo sameeyo, intaan aan iska bixin, intaan aan ugu yeesho. Waa macne, waana macquul. Haddii aan wada bixinaynan ticktan saarayaa oo waxaan leeyahay set discount ma tegayo, set creditna ma tegayo. Credit waxa weeye haddii credit card laga bixinayo oo kasta credit aad tahay, amountiga qoraysa kaliya aad bixinaysid. Intaana waa fahanay la tahay. Marka waxaan leeyahay lacagtii waxaan ku bixinayaa jeeg ahaan, Dahabshiil bankiga ka bixinayaa. Go to bill China, istus waa ka saan u ahaa, bes ka noqo. Marka saa hadduu ahaa ka noqo, by select, kulligood waa la bixiyay lacagtii China. Saasaan u dhamaystirnay. Marka haddii qeyb baa bixinay, haddii kalena saasaan kala saaraynaa, waana muhiim jiddan taas. Marka